Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada. Aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaaynu ku soo qaadanaynaa waxaa isbuucan magaaladan Toronto ka furmay tartan kubadda cagta ah oo ay soo qabanqaabiyeen shan koox oo ku Midoobay ururka lagu magacaabo Toronto Football Community Outreach, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TOFCO. Shantan kooxood oo kale ah Dixon, Muqdisho FC, Xidigaha, Wamo iyo kooxda Hamilton. Cayaarahani waxaa furitaankoodii kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo waalidiinta dhashay caruurtaasi ka qaybgalaya tartankaasi ay soo qabanqaabiyeen ururka TOFCO. Haddaba daawadayaal, waxaa kasoo qayb galay tartankaasi furitaankiisii gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagyaraha, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Cayaartooydani ku cayaaraysay magacyada shantaasi kooxood ayaa waxaa maalgeliyey oo u iibiyey dharka ay ku cayaarayaan shirkadda Huthut, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada Toronto, oo in muddo ahba kaalmeynaysay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana dhowaan kusoo biiray shirkadda tagaasida ee loo yaqaano Coob, oo uu madax ka yahay Cabduqaadir Axmed Maxamed Daadir, oo isaguna gacan ka geystay dhallinyarada Soomaaliyeed in uu ugu deeqo dhar ay ku cayaaraan. Haddaba furitaankii tartankani waxaa ugu horeyn hadalka bilaabay Maxamed Cusmaan oo ka tirsan maamulka kooxda Muqdisho FC ee ka dhisan magaalada Toronto. Kadibna waxa uu kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagyaraha, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Daawasho wacan.
Waxaa ka hirgelay dalkeennii garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogay, horyaalka cagiyare ayaa kaa kow, horyaalka cagiyare ayaa kaa kow. Waxaa ka hirgelay dalkeennii garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogaye, horyaalka cagyare ayaa kaa kow, horyaalka cagyare ayaa kaa kow.
Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa helinkii hagaaga mare, uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cagyare, hambalyo wada dhaha kubadda cagyare. Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa helinkii hagaaga mare, uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cagyare, hambalyo wada dhaha kubadda cagyare.
Waxaa ka hilaacay dalkeennii garoomi dhalinteennii wada hagayo, kubadda hananiyo habbaa loo helo, hormuud cagayaara dalkii kaakow, hormuudka cag yara dalkii kaakow. Waxaa ka hilaacay dalkeennii garoomi dhalinteennii wada hagayo, kubadda hananiyo habbaa loo helo, hormuud cagayaara dalkii kaakow, hormuudka cag yara dalkii kaakow.
Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa helinkii hagaaga mare, uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cagyare, hambalyo wada dhaha kubadda cagyare.
Waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa hilinkii hagaaga mare, uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare.
Horyaalka Cagyare ayaa kaa kow.
Hambalyo wada dhaha kubadda cag yare.
Hormuudka cag yara dalkii ka kow.
Hambalyo wada dhaha kubadda cag yare.
Waxaa ka hirgelay dalkeennii, garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogaye. Horyaalka Cagyare ayaa kaa kow. Horyaalka Cagyare ayaa kaa kow. Waxaa ka hirgelay dalkeennii, garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogaye. Horyaalka Cagyare ayaa kaa kow. Horyaalka Cagyare ayaa kaa kow.
Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa hilinkii hagaaga mare, uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare. Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa hilinkii hagaaga mare, uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan meeshan isugu nimid maanta furitaanka tiimamka ku midoobay Toronto Football Community Outreach, ama loo soo gaabiyo TOFCO. Naadiyada ku midoobay waxa weeye waa Dixon, Muqdisho Football Club, Xidigaha, Waamo iyo Hamilton. Maanta anoo ku hadlaya magaca Muqdisho Football Club, anigoo ku hadlaya magaca Muqdisho Football Club maamulkiisa, waxaa sharaf noo ah in aanu furitaankii aan nasiib u yeelanno, furitaankii isreerreebka ee tiimamkan wada ciyaari doona ee liigan indoorka ah. Haddaba shantaa tiim ee ku midoobay magaca TOFCO, sidaad aragtaan, waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal oo da' walba leh, from youth ilaa ciyaalka under sixka, U6ka ah. Gabdhuhuna waa intoo kale weeye. Marka waxaan haddana ku soo dhowaynayaa inuu furitaankii noo sii wado Cabdirashiid Bakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa, anigoo ku hadlaya magaca bahaweynta isboortiga ee Toronto, qaarna joogaan qaarna ay maqan yihiin, iyo anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed oo anoo ah vice president Somali Mini Football. Waxaa caawa farxad noo ah inaan furno dhallinyaradan aan arkaysaan oo siduu sheegay Maxamed ninkii aad ahaa ka socday guddiga qamaqaabada, oo da'doodu ay tahay 6 jir ilaa iyo 16 jir, oo aan arkaysaan caawa indhihiina ku arkaysaan inay yihiin gabdho iyo wiilal. Runtii waxaan leeyahay jasaakallah wixii soo abaabulay, hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha iyo maamulkaba. Marka runtii ciyaartiina caawa inoo furmaysaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celinno, because waxaa la yidhi haddaada qofkii wax ku tara aad u mahad celin, Haddee adduun iyo aakhiro waa la sheegayaa. Waa arkaysaan dhallinyaradan yararka ah inay qabaan laba yuniform oo aad u qurxoon, yuniformadaas oo ay siiyeen dad Soomaaliyeed oo ganacsatada ah, qaarna ay yihiin kambaniyo madax ka yihiin. Marka waxaan rabaa labadaas kambaniba inaan anoo ku hadlaya magacii waalidiinta, maamulka iyo magacaygaba inaan u mahad celiyo. Anigu waxaan ku bilaabayaa kooxda oo runtii arkaysaan halkan bidixda iga taagan oo qaba dharkan buluuga iyo guduudka ah. Waa yuniformkii ama kalarkii naadi macnaha ganacsatada halkan ka jidha oo taxi companyga oo Co-opka ah ayaa micnaha na siisay, oo uu madax ka yahay oo uu madax ka yahay nin walaalkeena oo Soomaaliya oo uu ka yahay president, CEO-na ka yahay, oo intaan keliyaan ahayna 800 oo uniform ah oo magaaladan Toronto ilaa Ottawa ilaa Hamilton aan u kala qaybinay. Marka waxaan leenahay Cabduul oo ayna Qooroweyne, waxaan leeyahay Daadir oo managerkayga anigana si gaar madaxaygu ah. Waxaan leeyahay Soomaalidana waxaan ka codsanayaa in meel kasta ay joogaan inay wacaan kambaniga Co-op si ay businessku u sii weynaado una taageeraan. Anigaana Cabduul maanta wuu imaanaha caawa furitaanka inuu nala furay ahayd, safar shaqo ayuu u baxay. Marka anagoo ka mida ganacsatada ku dhex jidha kambaniga Co-op ayaan afkiisa ku hadlayaa, anigu soo wakiishay. Waxaan leeyahay Cabduul, intaan keliya ma ahan, 800 ilaa iyo shan kooxood oo kalena waa soo siinay, ilaa Ottawana waa siinay, ilaa Hamiltonna waa gaarsiin. Marka waxaan rabaa oo kale dhinacayga bidig waa u jeedaan, waa rag kaloo ganacsada ah oo arkaysaan Hudhud. Hudhud waa runtii waa nin Soomaaliya, kambani Soomaaliya oo Safari Phone oo ganacsada isku jira ah Hudhud. Runtii ayagana waa si gaara ayagana waa ugu mahad celinayaa. Waagii aan aaday Daar es Salaamna labadan kambaniba oo dhallinyarada basketkan kaxeeyey, Hudhudna waa ninkii sponsorka full na siiyey, macnaha Cabduul Co-opna isagana hal ciyaartooy oo full noo sponsoray. Marka waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo labadan ganacsato oo aan afkooda ku hadlayo. Labadii waa maqan yihiin, anaa mas-uul ka ah. Marka waxaan rabaa inaa furitaankii uu noo furan yahay. Kooxaha waa arkaysaan, waa micnaha sida loo sheegay waa TOFCO oo loo soo goobay Toronto Football Community Outreach oo ay ku ciyaarayaan Dixon, MFC, Xidigaha, Wamo iyo Hamilton. Oo Hamiltonna waxaan leeyahay si gaara ugu mahad celinayaa all the way down, ayadoo maanta baraf ay tahay ayuu wuxuu nooga yimid asagoo carruurta wada. Macalinka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamaya, si gaaraan kuu salaamaya. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, maamulka iyo coachajka ma wada tirin karo because waa tiro badan yihiin. Waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa garoonkana ciyaartana waxaa noo furaya Doctor Yuusuf Shaqaaq oo aad wada garanaysaan, laacibkii weynaa oo tihii qaranka kooxdii Kenya LBB. Ciyaartiina waa noo furanta.
Waa tahay daawadayaal, markii cayaartaasi ay dhammaatay ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha Cabdirashiid Xasan Xirsi Baki uu isla habeenkiiba uu tegey garoon ka mid a garoomada kubadda cagta ee ku yaala magaalada Toronto oo ay ku cayaarto kooxda la yidhaahdo Samkey. Kooxdaasi iyo kooxo kale waxaa iyaguna maalgeliyey oo ugu deeqay dhar shirkadda tagaasida ee Co-op, oo uu guddoomiye ku-xigeenku halkaasi hadal uga jeediyey cayaartooydii iyo waalidiintii iyo macalimiintii kasoo qaybgalay tartankaasi halkaasi ka dhacayay. Haddaba Cabdirashiid Xasan Xirsi Baki waxa uu ku gubaabiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan oo ay dhiirigeliyaan dhalinyarada Soomaalida.
Kowlow kowlow haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay meeshaan isugu kaaya keenay annagoo caafimaad qabna, annaga iyo macallimiinta, ciyaartooyda meeshay gadaasheeda taagan. Caawa halkan waxaan u nimid waa garoonkii iyo homekii kooxdii Samkey oo runtii ah kooxaha magaaladan aad ugu waaweyn ka mid ah, oo runtii aniguna si gaar aan u ahay taageero difooso ugu ahay. Marka waxaan u nimid waxaa weeye inaan caawa halkan ugu mahad celinno oo ah koox macnaha kambaniga Co-op Oo madaxda ka yahay, presidentaha iyo CEO ka yahay Cabdiqaadir Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Ina Qooroweyne, oo runtii asagana Daadir magaciisu yahay, oo runtii nagu caawiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto ka jira, oo uu siiyey uniform dhan ilaa 800 oo xabo uniform ah. Uniformada ay kala yihiin colorkan hadda arkaysaan oo ay ku taalla Co-op, ay ku taalla halkan, iyo uniformkan kale oo dhinacan kale ah, labada uniform oo Co-opka ah. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, haddii aan dhallinyaradan ama caruurteena waalidiinta aan u nahay haddaan la taageerin, ayna ganacsatadun ay taageerin, macnaha horumar lama gaari karo. Macallimiintan meesha taagan waxay ku shaqeeyaan wax kale maahan, waa volunteer. Marka waalidiinta iyo macallimiinta waxay u baahan yihiin ganacsatadu haddaynay soo dhexgelin oo aanay taageerin ciyaalka iyo dhallinyarada, ma hore uma soconayaan. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada inta naga baxday oo Ilaahay baa qoray, inta dambe waxaan rabnaa si loo badbaadiyo. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Canada, especially magaaladan Toronto, inay ka qayb qaataan macnaha taageeridda ciyaaraha, ama ha noqoto basket ama ha noqoto soccer, especially dhallinyarada yararka in waqti la geliyo oo timeka iyo qarashka loo badiyo dhallinyarada yararka. Marka anaa runtii ku hadlaya magacii Co-op, kuna hadlaya magacayga gaar ahaaneed Cabdisheekh Xasan Xirsi Bakin, ahna vice presidentiga Somali Mini Football, behalf of Somali Mini Football, waxaan si mahad iyo gal iyo galgacable ugu mahad celinayaa presidentaha CEO-ga Cabdiqaadir Axmed Maxamuud oo loo yaqaan Ina Qooroweyne, Daadir ninaasina tahay, inaan dhaho hambalayo, hambalayo, waa kaa guddoonnay 800. Waxaan u qaybinay Toronto, Hamilton ilaa Ottawa aan gaarsiin. Marka koox kastoo maanta ka jira Toronto waxay wadataa uniformkii Co-op. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee cajaladdan daawanaya ee ku nool especially magaalada Toronto, because ganacsigu lacagta waa circle, way soo laalaabataa, in la taageero, la wacdo, loo yeerto kambaniga Co-op, nambarkiisuna uu yahay 416 504, I mean 4016 ama 3223. Nambarkaas xasuusta, 416 504 3223 waa Co-op. Kambanigaas waxaa madax ka ah nin Soomaaliyeed ayaa presidentiga CEO ka ah, shaqaalena waxaa ka ah ilaa 20 qof oo Soomaali ah ayaa ka shaqaysa. Taasna waxaa weeye waa awoodda Ilaahayna siiyey iyo madaxdu noo yahay Cabdiqaadir Daadirow, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud Ina Qooroweyne, oo asagana Daadirow la yidhaahdo. Marka hadalkayga waxaan ku soo goobayaa una mahad celinayaa macallimiinta geesaha taagan, Xamday Baabro, Macalin Cumar, Macalin Saaq iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Anwar. Waxaan leeyahay iyo dhallinyarada gaashay taagan baan ii mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ajarni ugu bedelo, Ilaahayna xafido saa u xafidaysan carruurtiina iyo wardina xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, markii aynu kasoo gudubno labadaasi qodob ee aynu kusoo qaadanay cayaartooydii yaryareed ee cayaaraha uga furmeen magaaladan Toronto, ayaa magaaladan Toronto oo iyadoo ku caanbaxday tartamada isboortiga ee kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa tartamadii lagu qabtay tartan lagu maamuusayey, Allaha u naxariiste, gudoomiyihii naadigii Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jenyo LLPP, Allaha u naxariiste, Nuur Xuseen Cabdi. Tartankanina waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada isboortiga ee magaaladan Toronto. Tartankaasi oo ka dhacay magaaladan Toronto, daawadayaal, waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah cayaartooydii hore ee Soomaaliya ee kubadda cagta, gaar ahaan naadigii Jenyo oo uu hogaaminayey kabtankii naadigaasi Dr Yuusuf Shaqaaq iyo Maxamed Maxamuud Cali Trumbo. Waxaa kaloo tartankaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagyaraha Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Dhallinyaradii soo qabanqaabisay oo aad u fara badnaa ayaa waxaa hormuud u ahaa Faris Charles oo ka mid ah dhallinyarada dhaqdhaqaaqa amaba sida weyn qayb uga qaata isboortiga kala duwan ee ka dhaca magaalada Toronto. Daawasho wacan.
Waxaa ka hirgelay dalkeennii, garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogaye, horyaalka Cagiyare ayaa kaa kow, horyaalka Cagiyare ayaa kaa kow. Waxaa ka hirgelay dalkeennii, garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogaye, horyaalka Cagiyare ayaa kaa kow, horyaalka Cagiyare ayaa kaa kow.
Dayartii horumaro dhaqaaqe waa kuwa guushii hantiye.
Mare uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare. Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa hilinkii hagaaga mare. Uhura shacabkow taageero horlo, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare, hambalyo wada dhaha kubadda cag yare.
Waxaa ka hilaacay dalkeennii garoomi dhalinteennii wada hagayo, kubadda hanan iyo habbaa loo helo, hormuud cagayara dalkii kaakow, hormuudka cag yara dalkii kaakow. Waxaa ka hilaacay dalkeennii garoomi dhalinteennii wada hagayo, kubadda hanan iyo habbaa loo helo, hormuud cagayara dalkii kaakow, hormuudka cagyara.
Magacaygu waa Yuusuf Shaqaaq. Caawa halkan waxaa iskugu nimid inaan ka soo qayb galno koob loo sameeyey marxuum Allah u naxariista Nuur Xuseen Cabdi, oo loo yaqiinay Nuur Jeenyo, oo runta ahaa nin halyey sports ah. Hadduu halyey jiro, halyey sports oo ahaa. Maxaa yeelay Nuur kaliya Jeenyo kaliya muusan ahayn, wuxuu ahaa naadi kasto ciyaartooydiisa ayuu tixgelin jiray. Ha noqoto naadiga aan aad iyo aad oo rivalka aan wada ahayn, Muqdisho oo ama sida loo yaqaan Munishibio, xataa ciyaartooyda markuu bannaanka ku arko wuxuu jeclaa inuu martisooro. Nin qaali uu ahaa runtii, sportsna halyey u ah. Annagana asagaa ku soo hana qaadnay oo wakhtiga annaga soo bixin dhallinyaronimadeena asagaa runtii aad iyo aad noo gacan qabtay oo nagu dhiirigeliyey inuu isboortiga si oo nagu sii adkeeyo. Marka Nuur Xuseen Cabdi wuxuu ahaa aabbihii oo isboortiga, not only aabbihii Jeenyo, laakiin aabbihii isboortiga Soomaaliyeed ayuu ahaa. Nuur Xuseen Cabdi taariikhdiisa hadda ma ka sheekeyn karno, waa taariikh dheer uu lahaa ilaa iyo waqtigii oo Jeenyo la asaasay. Wuxuu ka soo bilaabay asagoo taageero ah oo soo waday, kadibna wuxuu ka soo mid noqday guddigii, ugu dambeyntii wuxuu noqday guddoomiyaha naadiga oo Howlaha Guud. Intaasoo dhanna marxaladaas oo soo wada socday, Nuur wuxuu ahaa ninka keliya isku hayo naadiga Howlaha Guud, ha noqdo soccer ama ha noqdo basketball. Annaga kolleyba markaas soo hana qaadnay, wuxuu noo ahaa idol ama sida loo yaqaan qofka aabbaha noo ah. Wax allaala wuxuu dhahaa in hala sameeyo, waa annagana isla markii aan ku dhaqaaqi jirna, waa samey jirna. Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waxaan leenahay nin qaali ah ayaa ka tegay Somali sports. Marka insha Allahu tacaala waxaa u rajeynaya jannadii Fardowsa Ilaahu inuu ka waraabiyo. Haddii Nuur Xuseen aan ka soo qaado waxyaabaha oo aad aad ugu xasuusta, waxaa ka mid ahaa horyaal aan la ciyaaraynin naadiga Badda, oo ahayd naadiga oo aad iyo aad oo loolanta naga dhexaysay. Mar 2-0 ayadoo ah ayaa galabtaas ilaa ay hadda waa xasuustaa, wuxuu nagu soo gala qolka, wuxuu nagu dhiirigeliyey oo na yidhaahday: "War laba iyo ka badan waa dhalin kartaane, yaa isxilqaamo oo socda." Dhiirigelintaasaa ku xasuustaa maalintaas. Allah u naxariistay Nuur. Mar allaala markaa ciyaarta ku soo laabana oo gelinka dambe waxay noqotay inaan ka dhalina saddex gool.
Marka markaas ayuu noo soo laabtay, qolka noogu yimid. Markaasuu yidhi, "Maxaa idin dhahay?" Marka maalintaas runtii xasuustaasa aad iyo aad iigu weyneed oo ahayd dhiirigelinta oo ciyaartooyda oo morally hoos annagoo ah ayuu qolka noogu yimid, ayuu nagu dhiirigeliyey inaan ciyaartaas barin. Marka sidaas awgeed Nuur waxau ahaa halyey, ma aha ama halagaa badiya ama badi, laakiin halyey ogol in guushana ay ku raacdo, guuldarana ay ku raacdo. Marka taasoo waa ku fiicnaa. Marka insha Allahu tacaala, marka haddana waxaan rabaa inuu idinku wareejiyo saaxiibkay Maxamed Maxamuud Cali oo loo yaqaan Turumbo, oo asagana hadda maanta nooga yimid calaa koobkan Edmonton nooga yimid, safar soo galay. Marka asagana qaybtan bal asagana wuxuu ka xasuusto, asagana waa ka asaa iga dambeeyey naadiga, waa ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Waxaan horta mahad gooni u soo jeedinayaa TV-ga SNTV oo hogaaminaya Muxudiin. Midda kale waxaan rabaa, dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan, ma og tahay, hadal hore loo yidhi ka dambayntiisu wax weyn ma noqoto. Yuusuf Shaqaaq oo kabtankayga ahaa aniga aana ku soo gaaray oo role model ii ahaa ayaa taariikhdii Nuur Xuseen Cabdi ka sheekeeyey. Marka Nuur Xuseen Cabdi sheekadiisu ma soo koobi karno, halkaana kuma qiimayn karno. Haddii wax isboortiga horta Soomaali ay laga wada hadlo, aniga asaga ka turba ahaan waxaan aaminsanahay in Nuur Xuseen laga hadlo shakhsi ahaan. Marka taariikhda Nuur Xuseen waa taariikh cad oo bayaan ah oo qof kasta oo Soomaali ah ay taqaano Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jenyo. Nuur Jenyo markii aniga aan ku soo gaaray howlaha guud, aabbahay oo kale ahay, anoo yaraan ku soo gaaray, waa soo barbaariyey. Marka aniga xasuus gooni ayuu Nuur Jenyo ii lahaa. Ilaa aan ka noqdo kabtankii Jenyo ayaa mataqaanaa Nuur Xuseen markaas igu dhiirigelin jiray oo dhihi jiray, mataqaanaa, nin liidhar fiicanaa tahay. Marka Muxudiinow, waxaan caawa taariikh ii ah inaan Yuusuf Shaqaaq aan la taaganahay iyo asxaab kaloo halkan joogto, Nuuraaye, sida Xasan Cawlo asnajeya, sida Cabdinaasir, ee la yiri maanta ka taariikhee Nuur Xuseen Cabdi. Marka aniga safar ayaan uga imid. Waxaas iyo inka badan haddii koobkiisa Soomaaliya lagu qaban lahana waa sii aadi lahayn aniga ninkan oo taariikh wani aan leenahay. Marka Nuur Xuseen Cabdi, Ilaahay u naxariisto, halyihii Soomaaliya oo ahay, waa ninka keliya ee aaminsanaa ninka laacibka ah aan weydiin wuxuu yahay, meeshaa ka timid ku weydiin maayo. Marba haddii aad laacib tahay Soomaaliyeed, Nuur Xuseen wiilkiisaa tahay. Marka intaas ayaan aniga aan Nuur ku soo koobayaa taariikhdiisa, mana soo koobi karo, laakiin waa inta keliya aan xasuusto waay.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawada inaan mataqaanaa ka soo qayb galo haliyey weyn Nuur Xuseen koob loogu qabtay magaalada Toronto. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan kalentooda aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa aan la joogo maanta Yuusuf Shaqaaq iyo Turumbo, dadkii magaca ku lahay Soomaaliya isboortiga. Waxaa kalentooda jooga dhallinyaradii Toronto mataqaanaa magaca ku laheeday, Xasacoole iyo Cagaweyne. Dhammaan aadaa u mahadsantihiin. SNTV waa mahadsantahay adigana, dadka soo qabanqaabiyeen koobkan oo Nuur Xuseen loogu magac daray waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. SNTV waa mahadsantahay. Maxamuud, adina aad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Muxudiin oo caawa halkan saacad dambe ah oo halkan noogu yimid, waqtigiisa noo soo huray. Waxaan leenahay, Muxudiin, thank you very much, aad ay u mahadsan tahay adiga iyo channelkaada SNTV. Marka guddiga soo qabanqaabiyana ciyaarahan ayagana waa ugu hambalyanaya, inkastoo caawa ee kadis nagu tahay, waqti dambena ay tahay, ee ku mudneed in odayaal badan aa casunno, laakiin maysan dhicin, waqti dambe waaye. Marka insha Allahu tacaala next time hadduu Ilaahay yidhaahdo, garoonkan garoon ka weyn iyo xafladda xaflad ka weyn ayaan u samayn doonaa. Sanad sanad kastana joogta ayay noo noqon doontaa hadduu Ilaahay noo idmo. Marka sidaa iyo habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad sharaf u ah kasoo qaybgalka aan meeshaan ka soo qayb galnay, annagoo ah dadkii isboortiga lagu yaqiinay, gaar ahaan dadkii soo hogaami jiray isboortiga Serie A-da sida Yuusuf Shaqaaq iyo Turumbo Cabdi Aadan iyo dadkeenna juniorka gadaal ka imaaday. Waxaa mahadle Ilaahayga sukan keenay. Waxaa caawa sharaf weyn ii ah aan u qabsaday mikrofonka anigoon layga baray inaan mikrofonka ku hadlo in Nuur Xuseen uu yahay aabbahaygii labaad. Nuur Xuseen waa ninka keliya ee igu soo abaabiyey banooni, insha Allah. Waana isku xaafadna waa ahayn. Ninkii igu baraarujiyey aniga oo ciyaalka xaafadda la dheelayo, koox naga mida inta kala go'nay yidhi, "Kooxdaada way dheelaysaa," iwaday, iga bixiya lacagta lagu dheelayo bacaadka Boondheere, igu yidhi, "Kooxda adigaa lead u ah, koox keenso." Kooxdaas ayuu isiiyey, wuxuuna isiiyey maaliyooyin cusub ee loogu talagalay naadiga Jenyo LLBB, ayaga oona magac lagu qorin. Hadiyadaas ayuu wuxuu ii siiyey inuu niyadda iigu dhiso inaan ka qayb gala banooniga. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaa naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Taariikhdiisa ma ku soo koobi kara halkan. Nuur Xuseen Cabdi isku xaafadaan ahayn ilaa uu igeeyo juniorka Jenyo, igu xareeyo Ceel Jaalle, aan ku xasuusto Trumbo iyo Daa'uud iyo ninka la yidhaahdo Caydiid. Insha Allah dad badan ayaan ku soo bartay. Waxaana ahaa dadka ugu dambeeyey juniorka markaan ka soo tegaya magaalada. Nuur Xuseen Cabdi waxa uu ahaa aabbihii qaranka Soomaaliyeed, aabbihii qaranka Soomaaliyeed ee abaabiyo isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan caawa qirayaa Soomaaliya in garabka midig ay ka go'day maalinkii uu dhintay Nuur Xuseen. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa in jannadii kale waa lagu waraabiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxudiin, waa mahadsan tahay adoo halkan u jooga Somali National TV oo aad mar walbana sportiga saas isugu xalisho. Horta number one waa mahadsan tahay, Muxudiin Jaamac. Teeda kale, caawa runtii halkan waxaan isugu imaanay odageennii sportiska ahaa oo Nuur Xuseen ahaan jirana guddoomiyihii naadiga Jenyo. Runtii sportiga waxa weye wax badan ayuu ka soo qabtay ninkaas, hadday noqoto management iyo hadday noqotoba si u caawini jiray ciyaartooyda. Aniga waxaan xasuustaa kaan baan deganaa Yuusuf iyo waa xasuustaa iyo Turumbi iyo runtii waxa weeye ciyaartooyda wuxuu ahaa aabe runtii, oo markuu qofka dhibaataysan yahay wuu caawini jiray financially markay noqoto. Marka nin horta sheekadiisa la soo koobi kara ma aha. Caawana runtii halkaas inaan ku xasuusanaa isugu nimid, qof walbana waa joogaa, ciyaarihiina waa kaasaa, finalkiyaa socda hadda. Waxa loogu talagalayna waa asagii in at least aan ku xasuusanno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Nuur Xuseen, waa aabbihii isboortiga ee Soomaaliya.
Assalaamu calaykum. Kulli horta waa salaamantiin dhallinyarada sportska oo adduunka dhan ay ku nool yihiin, meel kastay uga nool yihiin. Odaga adeerkeena Allah u naxariisto, Nuur Xuseen wuxuu ahay aabbihii banooniga, jannada Ilaahay ka waraabsho. Hadda waa u jeediin, Hall of Fameskiina waa safan yihiin: Cabdi Aadan Trumbo, Yuusuf Shaqaaq, guddoomiye Bakin, kulligood Hall of Fameka waa safan yihiin. Dhammaan kulligiin meel kasta ku nooshihiin waa salaamantihiin. Marka odagana Allah u naxariisto. Guddoomiye Bilaajar waa joogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Somali National TV, my friend Muxudiin Jaamac oo fursaddiisii inaan ka hadlo aabe Nuur Xuseen Cabdi, Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jenyo, oo caawa halkaan aan isugu nimid in aan soo xasuusanno oo aan dadweynaha sportska jecel u sheegno still aabbe Nuur Xuseen Jenyo inuu yahay aabbaheenna oo aan xasuusanno, oo aan jecelnahay, oo aan tabayno. Qof walba oo sports ah oo ku soo barbaaray magaalada Muqdisho, aabbe Nuur Xuseen Jenyo uu ka dharagsan yahay what kind of person uu ahaa. Waa la yaqaan. Waxaa waaye dadkii sportska ahaa magaalada Toronto, Muqdisho deganaa, most of them aad iyo aad ayuu u gacan qabtay. Qolo aan xataa sports ahayn ayuu gacan qaban jiray. Sportska aad u jeclaa. Waa aabbaheenni sidaan aniga aan u arko, waa aabbahay labaad.
Halkan waxaan ku qabanay caawo ciyaar final ah ay ku ciyaarayaan kooxda Hudhud iyo kooxda Waaberi FC. Insha Allahu tacaala halkan waxaa ka soo qayb galay oo koobabkii noo bixin doona, hadduu Ilahay nafta nagu simo, Jenyo ka Jenyo, ciyaartoydii barsamaadkii, dad magac ku lahaa, taariikh dheer ku lahaa isboortka Soomaalida, Yuusuf Shaqaaq, Doctor Yuusuf Shaqaaq, Captain Trumbo Guutaala joogo, oo hadduu Ilaahay nafta nagu simo waxaa jooga Cabdi Aadan, waxaa jooga Cabdiqaadir Muuse, guddoomiyaha Toronto odayaasha, Bakinaa joogo, guddoomiye Bakin. Marka aadaan u faraxsannahay in maaragtay ciyaartan si sharaf leh ay ku socoto. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si qurux badan ay ku dhammaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SNTV waa ku salaamay, Muxudiin walaalkee. Waxaan salaamayaa ugu horeyn dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku-xigeen waxaan salaamayaa, aan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga dhalinyarta iyo ciyaartooyda ka soo qayb gashay koobkan munaasabadan aan ugu talagalnay Nuur Xuseen Jenyo, Allah u naxariistay marxuumka. Run ahaantii kadibna waxaan actually salaami rabaa, aan salaamayaa dhammaan saaxiibaday iyo reerahayga, asxaabteeda, qaraabadeeda, friendskayga. Waxaan rabaa inaan actually aan maanta aan meeshan aan ka magacaabo sababahan waxaan u sameynay iyo waxaa weeyaan koobkan aan ugu magac darnay Nuur. Nuur wuxuu u taagnaa ciyaartooy xiriirin jiray ciyaartooyda hore iyo ciyaartooyda yaryar. Maantana anaga waxaan isku dayeyna wax kale ma ahan inaan xiriirino ciyaartooyda hore waaweyn. Weli sidaad u jeedaan ciyaartooyda hore ayaa nooga soo qayb gashay kuwa koobka bixin doono. Ciyaartooy ka mid ah oo barsamaadkana sida la yiraahdo ninka la yiraahdo Cabdi Aadan oo kalena uu ciyaarayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaynu soo kan daba dhacday. Waxaana rajaynayaa inay dhalinyarta yaryar soo korayo ee arkaan xiriirka iyo muhiimka uu leeyahay dhalinyarta maaragtay sportska. Muxudiin, wallaahi run ahaantii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in la xuso mar kasta oo maaragtay loo mahadnaqo raggii waaweynaa oo hore sida Nuur iyo rag kaleetoo badan ayaa jira, in loo istaago oo maaragtay la xishmeeyo sababaha iyo maaragtay waxay u istaageen oo inay caawiyaan ciyaartooyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka sidaas awgeed ayaan anagana isugu daynay inaan caawino, aan u istaagnay ciyaartooyda Soomaaliyeed, kuwa tabarta daran iyo kuwa oo maaragtay markaasna khibradda leh oo diyaarka ah oo raba inay ciyaaraan, labadaba inaan caawino. Muxudiin, wallaahi run ahaantii dhalinyarta hadda imaatay waxay soo xasuusiyaan waaga aniga waddankan ku cusbaa, aan banooni aad iyo aad u xiiseyn jiray, har iyo habeen soo aadi jiray. Hase ahaatee waxaa weeyaan xiisahaas ayay soo celiyeen. Waxaana filayaa banooniga Somali Week iyo Soomaalida reer Toronto, kubadda cagta iyo sportska meel walba la joogo, inaan xiriirkiisa si fiican u soo celin doono. Dhalinyartanna waxaan ka arkaa firfircooni, waxaana ka filayaa inay la garab qabtaan waxyaalaha wanaagga aan u soo istaagnay ummadda bulshada Soomaalida aan rabna inaan u qabano.
Muxiidiin Jaamac, Somali National TV. Waxaa sharaf noo ah caawa inaan ka soo qayb galno xafladan koobka lagu maamuusayo naxariis jannaalaha ka waraabiyey macalinkii qaranka, macalinkii Jenyo, Nuur Xuseen Nuur Jenyo, oo caawa ciyaartooygii qaranka oo dhan ay halkan isugu yimaadeen iyo dhallinyaradii magaalada Toronto idil si fiican ku soo dhammaaday. Cayaarahan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan magaalada Toronto. Waxaan leenahay hambalyo kooxda ku guulaysatay iyo kooxda labaad intaba iyo intii ka soo qayb gashay ciyaaraha oo idil. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca jaaliyadda Soomaalida ee degan Canada, waxaan leenahay caawa ciyaaruhu si qurux badan ayay u dhaceen. Insha Allah waxaana ku guwaabinaynaa in ciyaaraha noocan oo kale ah la sii wado oo lagu xuso ciyaartooygii hore ee qaranka iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee dhammaan u soo halgamayay isboortiga Soomaaliyeed adduunyada meel kastoo ay ka joogaan, inta dhimatay iyo inta nool intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ku hadlaya gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football. Caawa waxaan joognaa garoon ku yaala garoomada waaweyn ee Toronto ee lagu ciyaaro wakhtiga winterka. Lowlaa waddankan degannahay uu yahay waddan qabowyo kuleelo ah. Hadda waxaan joognaa saacadda waxaa weeye waa Soomaaliya haddii loo fiirsho 11-kii barka habeennimo, saacadda halkan ay tahay 12-ka habeennimo. Caawa koob soo socday ilaa 4 wiig waxaa loogu magac diray, Allaha u naxariisto, guddoomiyihii weynaa ee sumcadda ku lahaa Soomaaliya, gudoomiye Nuur Xuseen, waa la odhan jiray Nuur Jenyo, oo ahaa guddoomiyihii kooxdii Jenyo, oo runtii ahaa nin aad iyo aad qiimo ugula isboortiga Soomaaliya, ahaana Dadku waxaa hadda la dhahaa Soomaalidu ama dadku waxaa lahaa lacag bay ku raadiyaan. Wuxuu ahaa ninkii asagoo ganacsigiisa iyo xoolihiisa intii badneed oo ganacsiga uu ku lahaan jiray Soomaaliya before uu ciyaaraha soo gelin ku qarash gareeyey, gelin jiray. Runtii caawan halkaan la joogaan dad uu ciyaartooydii uu soo koriyey ay ka mid yihiin Doctor Shaqaaq iyo Turumbo iyo Maxamed Xaajo. Caawa noo imaanahaa uurey legendkii weynaa, isagana oo xanuunsan oo runtii soo halkaa ka soo diraya salaan, anigoona isoo wakiishay. Wuxuu yidhi caawa waa xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta maqlaysana waxaan runtii leeyahay u duceeya. Caawana koobkan oo xiritaan noo ah, caawa waxaa ciyaaraya laba kooxood oo runtii raggii hore cuslaaday ah. Waxaana sugi doonaa kooxdu ay raacdo guushu. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo telefishinka qaranka oo runtii noo daadihinaya Muxuudiin Jaamac, oo runtii mar kasta taagan meelaha ciyaaraha iyo isboortigu ka dhacayaan. Marka waxaan ku leeyahay Muxuudiin iyo adiga iyo telefishinka qarankana waxaan leenahay aad baan kugu mahad celinaya. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu nabad iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay uu noo soo celiyo farasamaadkii iyo ciyaarihan ciyaari jirnay waqtiyadii farasamaadka. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka aan ku xirayaa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdishiix Xasan Xirsi Bakin, ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed, amiin gudoomiye ku-xigeenka Somali Mini Football. Waa salaamantiin.
Maasadani runtii waxay ku dhalatay nimaan saaxiibba ahayn oo aan meel wada joognay. Yaa waxaan arkay asagoo halkaa istaataabanhaya, macnihi madaxa istaabanaya. Waana taqaanaa markii dadku bidaarta soo gelayso, timaha iyo faruhu ma kala joogsanayaan, waa la isku fulay, macnihi waa walbahaarka iyo shakiga ay ka qabaan weeyaan. Marka waxaan is idhi talow, anigaa is weydiiyay anoo ninkii la hadlin, intuusan qurbaha imanin ninkanu timuu lahaa, waayo soo jeedkaa ku badan oo dhafar baa jira, marka timuhu way yaacayaan. Talow timuu lahaa baan intuusan imanin. Anaa marka waxaan is idhi, niyahow, bal ma intaad ninkii adoo weydiiyey oo uu kuu jawaabay maa ka soo qaadido adiga laftirkaaga, maad ninkii matashid? Marka maansada waxay ku bilaabanaysaa: intaanan dhex iman qurbaha, timaan ku lahaa dhakada dharaara haddaanan jarin usii dhaadhaca garbaha, hadeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. Intaana dhex iman qurbaha, dheehan abid maali jiray, caanaan dhami jiray lisoo, intii dhiil laygu shubo kolkaan dhabannada qabsado, durbaba dharag aawadeed dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuraan ka dhawaajin jiray. Hadeerse ma soo dhacdo, soo jeed dhafar baa i dilay. Intaanan dhex iman qurbaha, dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo, shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dheeryahoo, dhardhaar saddex gees ah iyo dab iyo dhari loo rakibay, gabadhi ku dhibtootayoo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna ee rabow naga dhaaf dembiga. Xaaraan baan cunaa ma dhihi karo, laakiin McDonaldka iyo KFC-ga iyo meel alaale meesha aragto, Subway, wax walba waa iska gelaysaa dee macnihi. Ha, waa iska garanaynaa iyo wax lasoo walaaqayo adigoo indhaha isku haysta meelaad saliid ka buuxisay. Intaana dhex iman qurbaha, dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Hadeerse dhaqaaqayo inaan dhumay waa hubaal, surwaalkii dhaadhacyo baryaha wuu dhaafayo, asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhalinta qaar baa misana dhegtiya bishimahaba duran, sidii dhuruq dhaaruqiyo dhurwaagaa loo socdaa. Waxaan isdhahaa tolow ma dhabarkiyo jeenigiyo raggii dhinac baa qalalay, saa unbaa loo wada socdaa. Sarwaalku halkanuu marhayaa, xagga dambe waa dhaafay, meeshana kama soo dhaqaaqin. Ilaahay amarkiisu badanaa. Intaana dhex iman qurbaha, halka dhurwaaga waa dhurwaagii ragga aan ku tilmaamay. Intaana dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa, habluhu dhaqankiyo hiddaha dhaliil uma yeeli jirin. Dadkii dhalay oon la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin, oo hadduu hadal ruuxu ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. Hadeerse la dhaaf warkaa, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunus, jalaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan. Halkaa waxa weeye kama wado dee haweenku way cirgoon yihiin, waxbay daldalayaan, laakiin markaa u fiirsato waxaa arkaysaa hal gabadha oo intay chicken iyo bariis iyo maraq iyo wax is hordhigtay sawir isaga soo qaadaysa, macnihii anaa cunahaya weeye. Marka de halkaa baan sawirka kala baxay, macnihi jalaate la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan, dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan.
Markuu dhowr cunug ka dhalo ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel. Kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dheelmanayn, halkuu gabba loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn. Ileen waa qoom dhacmaye, shiishay isu dhiibayaan. Waxay ka dhigteen shaqaba tufaaxa dhalaaliyo dhuxulo noo saar heblay. Intaana dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa, markuu dhool soo unkado, dhibica sii daaya roob, durbaba uu biyo dhigee, dhulkana meeshii godnayd xareeddu ka dhaansantaa, rah baa ka dhawaaqi jiray. Doog baa soo dhalan jiroo dhurbiya maadhoo baxdiyo caleenta dhabaabaciyo ubaxa dharabaystay baa dhaayaha lagu nuursan jiray. Ciid iyo hohob dhiina iyo midhaha dhafaruurta iyo uneexa la dhaadhiyi jiray, uneexa la dhaadhiyi jiray. Intaana dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa, horweyn boqolaal dhan oo dhowaanahan ceel ka iman rag baa u dhardhigan jiroo dhanaha ka waraabin jiray, oo waqood dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin. Waqood dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin. Hadeerse raggii dhanna wakaa dhakhtar raadiska ah, kuwaa kula dhiigkar iyo waxaa nagu dhacay macaan. Qaar baan isdhahaa tolow xanuun lala dhuubtay iyo dhafoorximo muu qabee, malaha shaki baa u dheer. Shaqada ay soo dhacshaan dhaleeca anoon ka wadin, dheecaan uus xoolo iyo digaagga la dhunjari iyo raggani dhogor bay rifaan oo lugaha dhiig baa qulqula. Halkaas macnihii waxa weeye shaqada ma dhaleecaynayo oo nin ragoo shaqaysanaya weeye, laakiin shaqooyinka ay dadka kala qabtaan iyo shaqadan inagu qabano way kala duwan tahay. Meel kastaay supervisorkeedu waayo waa dad kale weeyaan, waxbay barteen dee, annagu waa isdaba wareegeysanaynaa dee, meesha inkaar baa naga haysata. Intaana dhex iman qurbaha, haa, intaana dhex iman qurbaha, waxaan dhihi jiray kolun nin dhoofay ayaan badnaa, nin tegay Yurubtaa dhixiyo Denmarkiba fiicana. Waxaanse ku dhaafay taa nin dhoohan warkii ku dah. Waxaan dhihi lahaa anugu dhulkii qofka jooga ee madaxu dhoof ka jiro kaga jiro, intaad ku dhibtooni layd dhiggaa kula qayra aad calaacalu dhigan lahayd, hadday tala kuu dhowdee dhulkaagii hooye joog. Intaa waxaa ku eg maasadii ahayd intaana dhex iman qurbaha. Waxaan raacinhayaa, ma ahayn ama la igama baranin inaan haweenka wax ka sheego, laakiin maasadaa ila martay oo waxyaabaha aan qurbaha ku arkay bay ka mid ahayd. Hooyo weyn oo fadhida oo shiishad meel isaga dhuuqaysa ama iska qayilaysa oo ciyaalkeedi iyo waxeedi iska baylahsan yihiin, aad baan uga xumaa. Waa hooyo, waa labo iyo saddex iyo afar, waa dhifdhif weeyaan, laakiin tusaalaan usoo qaatay. Waxaan leeyahay ha la iga raalli ahaado haddaan haweenka intaa gacan baa igaga dhacday. Maasooyin fara badan oon tiriyeyna way jiraan oo aan haweenka ku ammaanahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasada aan caawa halkan ku duubayo, anigoo magacaygu yahay Mahad Feyte, waxaa la yihahdaa Qarandoon. Waxay ka hadlaysaa adigu dadka Soomaalida in badan oo ka mid yihi, dhammaantood ma wada oran karayo, in mataqaanaa ii sheegay iyo siday u nool yihiin, sida loo soo qaxay, dad badan inay ku faraxsan yihiin inay qurbaha joogaan. Adigu waxyaalo badan bay soo koobaysaa. Maasaduna waxay u dhacaysay sida tan. Bismillah. Qarandoon ayaanahay, qisada maanta taaliya ka qiiroodo xumaho, qowlkan iraahdana malagyaa qoraayo, qalin ila dul joogee, qabrigayga maan gadan, kuma faana qoladoo ma quursada dadkayge. Qarannimo anoo raba qolqol kuma farxaayo, qaarad gaara maanihi, qiiro beena maan wado, qalbigana kamaan dhiban, qudha ruux kamaan jarin, qowlkii Ilaahi iyo xadiisyada ma qaadicin, naxariista maan qubin, qaraabadana maan jarin. Ha yeeshee qalfoof iyo qalbigii angegay baan waxba qoyn karaynine, dadkan qalad sax moodee qumanida la yaabee ka qashaafay noloshaan qayladhaan u dirayaa. Ummad yahay qisaastiiyo qabuuraha dul joogtee qofba maalin aastaa, jawaab qura isiiyo maalintii quruumaha nimbe saami qaatee qorituurku uu dhacay, qaybtaad haleesheen qiimaha dadnimadiiyo ma ka quusa samaha, ma qarankaaga dumiba, ma dadkaaga qixiba, ma dhallaanka qalaba, ma qaniimo raadsaa, ma qaxooti sheegoo hadba qaarad aadoo qurbajoog ku faanba.
Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo maanse yar oo magaceeda la yidhaha Dhalinyaro. Dhalinyaro waxay ka hadlaysaa tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo markii qurbaha la yimaado waxyaabaha ku sugaya inaad qabatid, sida aad u malaynaysid iyo sida ay tahay, sida xaqiiqda ah. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan.
Dhallinyaroy maqal, murtidu waa dhiiragelin guude. Dhegta maqalka hoosiyo u dhiga dhumucda laabtiinna, dhuux iyo qalbiga galshoo dhowra dhaqankeenna, dhagxumana ka jira waa tuu dhowrsanaan jiray. Ha ku dheelinina waa dhaxal awowgeene, dhayal ha u malaynina waa dheeman iyo luule, weligiin ku dhaato oo dheeliga u diida, dhagxumana ka jira waa tuu dhowrsanaan jiray. Qalbigiina yuu kusoo dhicin dhallinyaroy, tahriib waa lagu dhammaadaaye. Halkii aad ku dhalatiyo dhex joog dhulkii hooyabaa wacane, dhalanteedka beenta aha maqal oo ha ka dhaqaaqin, dheemantaa dhex taalana dhigaa yuusan kaa dhuranin. Dhaqaalaha dalkeenaan ma jiro meel la dhaafsaday, asaa dharag iyo noogu filan maalan dhiganaaye, innagaanse dhug u lahayn oonan dhuganayne, dhallaan iyo nin weyn haddaan dhoofno oon soconno, tolow yaa dhulkaan iskale oonu wada dhaafno. Afartaa intaan dhidbaan dhaadayoo xiray, afar kalena waan idiin dhihi rabaa aad dhadhamisaane. Dhegta maqalka hooseyo u dhiga dhumucda laabtiinna, ooyeyni dhaafina murtidu dhuuxa hadalkayga. Qalbigiina yuu kusoo dhicin dhallinyaroy, tahriib waa lagu dhammaadaaye. Ha ku dhiiran meelaadan dhagahana ka maqal dhaayahana saarin, ha ka dhuuman waalidkii ku dhalay oo ku dhinac jooga, naftaadana ha dhaawicin hana dhibaataynin, dhurwaaguna yuu ku cunin dhabaha kuu taagan. Hooyadaana dhabarjabbay ku tahay markay dhimashadaa yeedho, dhiig iyo dhacaankay dhasheen ileen cadowgu dhaafsheene, dhuuniga la cunay iyo dheeftay dhab u halmaantaaye, dhimirkiyo haddiise aanba madaxa loo dhaafin, ilmadaa ka dhibiclayn oo dharkana qoyne, dhaaxay ku dhooldhoolisaye maxaad ugu dhaganuglaan weyse. Halka aad usoo dhuumanaysaan dhallinyaroy waa dhulal shisheeyaade, dhaxal iyo wanaag ma yaal runtii dhaar ayaan maray, dharaar iyo hameen rag baa intaa dheelmadoo kacaye, dhaxantoo dhacaysay dhabaha wada dhakoolaane, dhaqaalana meel kama dhigtaan mana dhitaystaane, dhagxumaase intaa usii dheer iyo waxaan dhaaxa soo marine, wixii laga dhowrsan jiray rag bay dhaadasho u tahay iyo dhaqasho xoolaade, digaag inay kala dhilaan rag baa dhaaraan usoo gashtay oo dhowda uga saaray, dhalaandhilaha kuwaa ka jara oo dhuunta kala siiba, dhogorta iyo dhuuxana kala dhiga oo dhulka u diida, dhacaanka iyo uuskana ka dhaqa oo dhiigga kala miira. Dhoohanana ha noqonina uundheeha sare eega, dhaldhalaalka guud iyo ha arag saraha dhaadheere, dhudhumada rag baa uga jaboo dhisay asaageena. Innaguna inaan ka dhiidhinaa habboon oo dhabaha qaadne, dhug u yeesha dhibaatada dhacdiyo dhabarjabkan yaalla, dhug u yeesha dhagartaana loo dhigay iyo kala dhantaalkeenna, dhug u yeesha dhallaankaa dhammaadiya dhiigga qubanaya, haddii kalese dhowra waxaan dhaaxa iman iyo wiilka dhalan doona, haddii kalese dhowra waxaan dhaaxa iman iyo wiilka dhalan doona. Dhalinyaro.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna daawadayaal barnaamijkeenii oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay qaybo kala duwan oo ku saabsan isboortiga magaalada Toronto. Inta barnaamijkeena barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.